Waa runtii farxad aad u weyn. Taliyaha xasilinta ayaa sheegay oo in maanta aan fadhino beerihii, aan fadhino gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose meesha iska galaan, inaan neecaw macaan badan iyo qado macaan badan iyo sheeko macaan badan aan ku hayno. Taasna waxay ka tarjumaysaa shaqadii qiimaha badnayd ee ciidamada naftaturka ah ay dalkooda iyo dadkooda ku difaacayeen, caasimadooda ay ku difaacayeen. Idinkama qarsoona shaqadaad qabateen, sida dadka ay u soo dhoweeyeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka xilli hore iyo xilli dhexe iyo maanta iyo berritaba dhiiggiina iyo dhididkiina ayaa lagu hoydaa, lagu harsadaa. Dadka adeeganaya, iskoolada aadaya, xafiisyada dowladda aadaya, shaqooyinkooda u kalahaya, dadka dhufayska ugu jira oo difaacaya waa adinka. Marka in shaqadii aad hayseen aad hormariseen oo markii la daraaseeyey duldulaalada ka soo baxay la kabay oo ciidan akhlaaq iyo asluub iyo naxariis leh, tababar fiicanna haysta, dadkana si fiican ula dhaqmaaya, ay nabadda sugayaan, waa tan keentay maanta meeshaan joogno inaan joogno. Marka midda koowaad taas waa ku ammaanan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa joogitaanka aan idinla joogno maanta. Farxadda ka sokow iyo mahadcelinta ka sokow, waxayna siinaysaa fursad inaan ogaano baahidiinna, inaan ogaano himilooyinkiina iyo meesha u socotaan, inaan qayb ka noqonno. Awal gadaal baan idinka soo taageeranaya, anagoo idinla joogno inaan wixii taageero ood u baahan tihiin aan idinla qabanno. Taladeeda waxay tahay kulankan inuusan noqonaynin kii ugu dambeeyey, laakiin degmooyinka kalena sidaanoo kaleeto xilligii lagu heshiiyey iyo waqtigii lagu heshiiyey, ama habeen ha ahaato ama subax ha ahaato ama duhur ha ahaatee ama casar, in la yimaado oo xaafadaha dhexdooda saanoo kale aan ugu sheekaysano. Taas waxay sii xoojinaysaa amniga la haysto, waxay tusaysaa xiriirka shacabka iyo dowladda iyo ciidamada amniga ka dhexeeya. Mar kasta oo xiriirkaas uu xoogaysto, waxaa meesha ka baxaya fursad kasta oo cadowga uu heli karo oo uu ku wiiqaayo. Waxaa aada muhiim u ah in aada loo ilaaliyo sababihii guusha noo horseeday. Waad ogtihiin 1 iyo 2 iyo 3 sababta aan u guulaysan, waad ogtihiin. Idinkama qarsoona, adinkaa ciidankii hogaaminaya, hari habeen adinkaa la jooga. Waxaan u baahannahay qiyamkaas iyo akhlaaqdaas iyo asluubtaas iyo dhaqankaas wanaagsan in lasii hormariyo. Dhallinyaradaas inay shaqada ay wadaan ay sii laban laabaan. Dhankeenna wixii dhiirigelina waa ballan qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo wakiil ka ah madaxda dalka ugu sarreysay. Adinkana waxaan rabnaa dadaalka aad wadaan inaad sii labalaabtaan. Hawsha haddan bay bilow tahay, caasimaddii amni bay noqotay, waa sax, laakiin dalka o dhan baan rabnaa saan inuu noqdo oo deegaan kasta oo dalka ka mid ah in aan ku tagno annagoo soconno, annagoo lugeynayna, iyadoo qofna uusan ka cabsanaynin cid kaleeto oo amnigiisa iyo xasiloonadiisa khatar gelisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.